Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan SSC, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa dagaalkan oo ka dhacay aagga Maraaga. Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Puntland, ciidamada Danab ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhana madaxweynaha haatan dib loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo leh Dani isaga ayaa isdoortay, dadka reer Puntland ma dooran. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka ka imaanaya Laascaanood duleedkeeda waxay sheegayaan in maanta aroortii halkaasi dagaal xoogan uu ka qarxay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Qaatumo, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh laga dhaxlay. Ciidamadan oo ku dagaalamay aagga Maraaga ayaa dad goobjoogayaala waxay sheegeen inay isku adeegsadeen hub aado culculus, waxaana dagaalkooda uu ka bilowday gaari uu ku xiran yahay qori zuu ah oo laga qabsaday markii horeba ciidamada Somaliland ee Gooja Cadda ku jiray, oo la sheegay dhinacyadan inay isku qabsadeen. Xiisada u dhexaysa ciidamadan ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, islamarkaana la sheegay in marba heer ay soo taagneyd, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay kala dhex galeen ciidamada ammaanka saraakiil ka tirsan, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo joojiyey dirir horey u dhex mari lahayd ciidamadan. Laakiin mar kale ayay fooda isdareen, waxaana la xaqiijiyey in khasaare dhimasho ah oo 7 ilaa 8 qofood ah ay jirto. Sidoo kale dhaawacyo intaasi ka badan ayaa lasoo warinayaa, laakiin ilaa iminka maamulka SSC Khaatumo wax war ah kama aysan soo saarin dhacdadan. Sidoo kale baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday muuqaalo koobkooban oo laga soo duubay xaaladan, islamarkaana dadku ay ku eegayaan sida ay xaaladdu tahay, iyadoo dad goobjoogayaala ay xaqiijiyeen dadka ku dhintay mashaqadan inay qayb ka yihiin dad halkaasi u tegay in ay kala dhex galaan ciidamadan ehelka iyo qaraabada ah ee markii horeba ku midoobay inay xoreeyaan dhulka SSC, ay mideeyaan shacabkooda, ayna Somaliland meesha ka saaraan. Allah u naxariistee, dadka halkaasi ku dhintay ayaa la sheegay in uu ka mid yahay nin caan ka ahaa deegaankaasi oo lagu magacaabo Garboole, kaasi oo ka mid ahaa dadkii ku baxay xiisadan, dalbadayna in la joojiyo. Dadaallo xoogan ayaa weli socda oo xaaladda lagu qaboojinayo, iyadoo haatan la kala durjiyey ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Haddaba jawiga goobtii dagaalka uu ka dhacay ayaa sidan ahaa ee daawadayaal.
Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tiknikada la hadla, tiknikada maras. Intaasoo kunoo qofo. War ciidanka ha loo tago, ciidanka. Nacalla warta ku ruuxa qulsana. Baranka, baranka celiya dhe, baranka celiya. War baranka celiya dhe. War nimanka joojiya dhe, nimanka, nimanka. Ilaa gaariga celiya, gaariga celiya liyo. War gaariga qabta, celiya liyo. Celiyo, isor taaga, isor taaga. Isor taaga, gaari korgo, gaari korgo. Raxmadda joojiya, xaniyaha laydin qabay. Xaniyaha laydin qabay ma yidhaahda.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Khaatumo ay arrintaasi ku baxeen oo ay doonayaan in ay xiisadda qaboojiyaan, iyadoo saraakiishii ku lug lahaa weeraradan la sheegay in la baadigoobayo oo la doonayo in cadaaladda la horgeeyo.
Waxaana la filayaa in maamulka Khaatumo saacadahana soo aadan uu soo saaro warbixin dhammaystiran oo ku saabsan shaqaaqadan dhex martay isla ciidamada ka tirsan dowladda Khaatumo. Dhinaca kale, Puntland oo dhowaan ay ka dhacday doorasho uu mar kale dib ugu soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 5 sano oo cusub maamulkaasi hogaamin doona, ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan ciidamo is-abaabulaya oo diidan dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada Danabkooda Puntland ayaa saraakiishooda waxay soo saareen hanjabaad ku saabsan in Dani isaga uu isdoortay oo uusan matelin dadka reer Puntland, islamarkaana ay tahay in si deg deg ah looga saaro guud ahaanba dhulka Puntland, iyagoo tilmaamay inay ku weerari doonaan gudaha madaxtooyada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku tilmaameen doorashadiisa inuu isaga uun uu tashay shaati isaga la eg. Ciidamadan oo inta badan looga bartay inay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in mar walba dagaal uu qarxi karo, islamarkaana ay iska dhicin doonaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay sheegeen inuusan matelin dadka reer Puntland, doorashaduna ay tahay mid irdaha laga xirtay musharaxiintii taagnaa oo doorashada isaga uun uu ku shubtay, isaga uun uu soo saartay. Waxyaabaha ay ku doodayaan ayaa waxaa ka mid ah in SSC oo ka go'day Puntland lagu soo daray xubno matalaya, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa inaysan macquul ahayn, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay ugu baaqayaan Siciid Cabdulaahi Deni in si deg deg ah uu mar kale doorasho ku qabto. Ciidamo badan ayaana ay abaabulayaan si ay dagaal ugu qaadaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni musharaxiintii la tartamay, daawadayaal, dhammaantoodba waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in laga adkaaday, waana ay ka tageen goobta. Waxaana xalay uu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni musharaxiintii uu ka adkaaday, isaga oo ka dalbaday in ay la shaqeeyaan. Ilaa iyo iminka lama hayo musharax sax ah oo leh Siciid Cabdulaahi Deni ayaa i qayaanay ama Siciid Cabdulaahi Deni ayaa i dhacay oo waan ka aargudanayaa, laakiin waxaa la hayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo leh aniga diyaar ayaan u ahay qofkii iga aragti duwan inaan la fariisto. Ciidamada Danab waxay hoos tagaan dowladda Maraykanka, waana ciidamo awood gaar ah leh. Hase haatee dhowr jeer intii doorashooyinka ay soo jiitamayeen waa la arkayay, daawadayaal, saraakiishooda oo shirar jaraa'id qabanaya, sheegayana tallaabooyinkii xilligaasi uu qaadayay Siciid Cabdulaahi Deni inay ahaayeen kuwo fashil ah, Siciid Cabdulaahi Danina uusan xaq u lahayn in mar kale doorashooyin uu abaabulo, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin hab qabiil ayay u abaabulan yihiin saraakiishan, waxaana ay u badan tahay inay doonayaan in qabiilkooda qof ka soo jeedaahi uu kursiga ku fadhiisto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameeyey taariikh cajiib ah, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee dowlad goboleedkaasi soo mara ama dhammaanba dowlad goboleedyada dalka soo mara ee ku guuleysta in mar kale dib loo doorto. Sidan oo kale waxaa sameeyey 2022-kii 15-kii bishii May 2022-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee doorasho galay ee xil ku guuleysta, haddana looga guuleysto, haddana dib ugu soo laabta, taasi oo horey Soomaaliya aan uga dhicin. Waxaana muuqata in ay soo bareejeeyeen reer Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu bareejadan keenay. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.